Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dhammaantiin rag iyo dumarba waxaa halkan ku jira in allayaala intiinna halkan ku jirta meel aad joogtaanba Ilaahay dembigiinna ha dhaafiyo, kii waalidiintiinnaba. Muraadka aad leedihiinna mina subaxda ha idin siiyo. Intuu Ilaahay ka aqbalo ducada iyo intuu Ilaahay salaada ka aqbalo iyo intuu Ilaahay sadaqada ka aqbalona Allah idinka dhigo. Inta goobtaana Allah idinka dhiga. Sii sheergareeya. Ilaahay guri nagama dhige. Dunida gobonnimaynu kaga tegaynaa, adduunkana gobonnimaynu ku joogaynaa. Sii sheergareeya. Haddaba kolleyna gumeed badani waa ina dhegaysanayaa iyo dadka xuniye iyagoo u sii sheergareeyo. Barnaamijkaygani wuxuu ku socdaa xukuumadda samaysay suldaanka babta ah doonaysa ilan waa xukuumaddeenna dhan iyo madaxweynahaynu eeganayno iyo wasiirka arrimaha gudahaynu eeganayno iyo raggaynu talada u dhiibannay. Waxay ka dhammaan leeyihiin Suldaan Xasan, suldaankii Habarawaliyo iyo suldaankii Sacad Yoonisba, gebigeediiba sulaadiin bay ka dhammaan ladayba. Marka barnaamijkaygani wuxuu ku socdaa beesha Sacad Yoonis buu ku socdaa. Nimanka suldaanka babtaa loo samaynayo ku socdaa. Nimanka la doonayo suldaankaasi inuu suldaan Habaar oo kale noqdo oo xildhibaanadiina dakhro oo madaxtooyada joogo oo Sacad Yoonis isku jabo oo aa kala baxdaan. Ummaddii oo dhammi way la yaaban tahay suldaankaa babtee la soo sameeyey, suldaankaa kalena uu ka hadlayey. Nimankii Habar lamaanee dee wada taalleenna iyaga laftoodu way arkayaanoo way yaaban yihiin. Suldaankaa in babta laga soo sameeyo, ina Kaahin soo sameeyo, Muuse Biixi soo sameeyey, waa F1 Sacad Yoonis lagu soo dhex tuuray. Waxaase Muusow kaaga ciillaahay ambase ina Kaahinow kaaga ciillaahay. Waxaa la yidhi indee suldadii Xasan baa ka soo baqateen, tii Suldaan Xasan baa idiin socon weydey, tii Sacad Muuse idiin socon weydey, tii Habara walbaa isku diri kari weydeen. Dabeedna waxaad tidhahdeen bahasha xaggaa aynu u ridno oo Sacad Yoonis aan isku dirno. Horta Sacad Yoonis niman isdilaya maaha, waa niman dareen leh, waa niman dadnimo leh, waa niman karaamo leh, waa niman wada caaraa, waa niman halkay joogaan ku adag, waa niman tolka iyo dadnimada iyo karaamadaba yaqaana. Haddaba garanaysaa, waxaase kaaga cilaahay arrin Muuse Carrana kaaga dambeeyo, Muuse Ismaaciilna kaaga dambeeyo. Anagoo reebariga reebari un baan u dirnaa, iyagunbaa is yaqaanaba. Haddama garanaysaa, sulaadiintii suldaan kuwii Muuse Carro ee gobta ahaa iyo kuwii Muuse Ismaaciil ee gobta ahaa un baanu u tegayo. Suldaankan bobta ah aakhiraan u diri ee warqadda sita, ee intuu warqad sito dabeetana yidhi warqadda waxay soo siiyey ina Kaahin. Marka nimanaan arag anagu nin Garxajisoo suldaan laga dhigayo ama nin islaam ahoo suldaan laga dhigayo ama nin oday dhaqameedoo warqad sita dee maanaan arag. Ciise Muusaanu aragnay wax warqad sito ole ina Kaahin baana siiyey, ina Kaahin baana siiyey. Abtiyaashay baan ku arkay wax warqad sita, warqaddaa ina Kaahin baana siiyey, warqaddaa ina Kaahin baana siiyey. Waa markii abtiyaashii la eryanayey ugu dambeysay, waa markii in dhabarka xabadda lagala dhacayey. Abtiyaashay baan ku arkay iyagoo dhabarka xabad lagala, ina Kaahin baa warqadana siiyey. Waa markii Ciise Muuse bartu ku jabay, halku ku jabay xukuumadda Kulmiye uu ku jabisay. Waa kuwii Ciise Muuse lahaa warqadda ina Kaahin baana siiyey, akhriyaay, warqadda ina Kaahin baana siiyey. Anigu nin beenta ma aqaano, hadalka halkiisuun baan dhigaa, duu abtiyaasha yahay iyo hadday hooyada yahayba. Haddaba garanaysaa, markaa eeg, waa markay xukuumaddu eryanaysay, ay bahdilaysay, ay karaamadilaysay nimankii Ciise Muuse gobta ahaa ee nasabka ahaa ee baab dhalay ee ehelu jannada ahaa ee ehelu khayrka ahaa ee waxaan ku yidhi haddii nebi dambe la samayn lahaayo Maxamed ka dambeeya Ciise Muuse laga dhigi lahaye. Yaa markii la eryanayey ay xukuumaddu eryanaysay, ay xukuumaddu eryanaysay, yaa waa kuwii lahaa warqadda waxaa la siiyeyna Kaahin. Kanna wuxuu soo qaatay tiiyo kale, tii Ciise Muuse lagu dilay ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi Sacad Yoonis baan ahay, suldaan baan ahay buu yidhi. Wuu soo cararay. Waxaa lay sheegayoon halkan uga mahadnaqayaa sulaadiin xalay tole ka soo noqotay oo Suldaan Daa'uud ku jiro oo Burco ka soo kala laabtay. Markay ogaadeen inuu suldaan baba yahay, markay ogaadeen inay Sacad Yoonis laysku dhufanayo, markay ogaadeen in bari laysku dhufanayo, markay ogaadeen in Sacad Muuse la kala jebinayo, markay ogaadeen inay Muuse Biixi iyo ina Kaahin samaysanayaan ciidan codka ugu ridaa.
Iyo mid hoostiisa yimaada iyo mid sidii habaar dakhro in caaqilada in Sacad Yooniska iyo xildhibaanada Sacad Yooniska mid dakhra oo Suldaan Habaar oo kala ah. Hadda waa Suldaan Habaar. Marka waxa weeye Sacad Yoonis habaar weeye kani. Kanow, haddaad ka joogi weydo, waannu ku habaarnay annagiibaa suldadiyo, waannu ku habaarnay. Haddaad reerka kala jebiso, Ilaahay midh kuma taro, oo Ilaahay codkaaga kor uma qaado, oo Ilaahay magacaaga kor uma qaado, oo Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Haddaad cudur ku tahay oo aad kala jebinayso beesha Sacad Yoonis ee doodda leh, ee deeqda leh, ee dirirta leh, ee karaamada leh, ee sharafta leh, haddaad isku jebinayso oy dartaa isku dilayaan, oy dartaa u kala jabayaan, oy dartaa ku coloobayaan, Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Annagaa suldadiiyo haddabe Ilaahayna weydiisana waxaanu doonnabe. Ku habaari maynoo nagama godin, kuuna ducayn maynoo nagamaad galabsan. Haddii lagu soo taabtay oo lagu soo taabtay oo lagu yidhi beesha halkaa nabad qabta isku dir, oo lagu yidhi Sacad Yoonis kala fogee, oo lagu yidhi sulaadiinta kaga qaadisii, oo lagu yidhi wanaaggooda iyo dhaqankooda iyo diintoodaba dhex gal, oo lagu yidhi madaxtooyadaad soo gelaysaa, oo lagu yidhi mushahar baa laguu qorayaa, oo lagu yidhi Sacad Yoonis noo soo jebi, oo lagu yidhi Kulmiyo noo keen, oo lagu yidhi codka barigoo dhan hayso, oo lagu yidhi Sacad oo laguu qaraacayo sulaadiintaadii horee jirtay, Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Daruur yaroo intay soo hoortay dabeetana qaaday Allah kaa dhigo. Haddii lagu soo taabtay oo intoo lagu soo taabtay aad isku dirayso beesha Sacad Yoonis, haddaad isku dirayso ood beesha Sacad Yoonis isku dirayso, yaa magacaaga Ilaahay kor uma qaada dee. Wax kale ku odhan mayne. Waxa kaloonu sheegaynaa oo aanu leenahay, waryaaraheen, war waxaa laydiin dhiibay madaxweyne dhan, waxaa lagaa dhigay madaxweyne dhan, waxaa lagaa dhigay wasiir arrimo gudaheed, waxaa laydiin dhiibay dowlad dhan, waxaa idinku wareejiyey Siiraanyo. War ma Suldaan Xasan baa ka dhammaan ladiin? War ma Sacad Yoonis baa ka dhammaan ladiin? War ma reero yaroo naftuba hayso ayaa halka raashin ooga geyn laydin haddaad dowlad tihiin? Ayaa iyagiioo maqaaxiyaan iska fadhiya iyagii isku diraysaan, oo iyagii kolba midbaba ka dal samaynaysaan, oo iyagii kolba mid foosta gobollada ka dal samaynaysaan. Waxaan kaaga ciilaahay mar hadday tii Suldaan Xasan idiin socon weydi oo saa kale Sacad Yoonis u timaadeen, walle inaad rag jilicsan gelin. Walle kudkaagii baad gashay, Muusow. Horta kudkaagii baad gashay, kudkaagii ayaad gashay. Ma maqashay ingeelow soco soco, markaad xiin daaqdaa lagu yaabaa. Gurigaaba wuxuu baay maanta markaad istiraahdo Sacad Yoonis isku dir, markaad istiraahdo Sacad Yoonis isku dir oo mid taabo oo Cabdimaalik sii midaad ku tiraahdo Cabdimaalik baan sii haysanaya, iyo midaad ku tiraahdo waan sii xukumaya, iyo midaad ku tiraahdo waan sii haysanaya, iyo boqolka godobeedaad ka qabta Sacad Yoonis, ayaad saa kana tiri dabeetana in ayaad saa kana dabeetana tiri suldaan baba baan u samaynayaa Sacad Yoonis. Waxaan kaaga ciilaahay, waxaan kaaga ciilaahay, rag jilicsan baanan kuma ogeyn dii. Haddaan habaar ku dhicin oon hooyadood goblamin, haddaan habaar ku dhicin oon hooyadood goblamin, rag jilicsan baanan kuma ogeyn. Waxaanan halkan idiin soo farayaa un, anugu waxba idinku sii rafan maaye. Waxaan halkan idiin soo farayaa uun, meel kastoo iga maqlaysaan, waa laydinku soo duulay. Xumaantiinnaa la doonayaa, isqabsigiinnaa la doonayaa, kala jabkiinnaa la doonayaa. Si kastoo aad tihiinba, xukuumaddan askartanna waxay ku caan tahay inay Ciise Muuse ka joojiso, inay Ciise Muuse ka joojiso in shirka, inay Suldaan Xasan iyo inankuwa adeerka yahay isku dirto, inay Sacad Yoonis isku dirto. Bal hadeeg, waa xukuumad. Inay Xasan Dala boobto, inay Maxamed Xasan Dala boobto, inay hablaha bara wallayso, inay waxaas waa waxa weeyaan waa askar iyo caadkeed. Cilmi ma laha kale, ummadda wax ku soo kordhin maayaan, debadda qaban maayaan, raashin u rari maayaan, ummadda wax siin maayaan. Maalinba meel bay ku degayaanoo maalinba reer bay ku degayaanay u samaynayaan habaar, habaar oo kale, Suldaan Habaar oo kale. Hadda waa kii aa ogeydeen inay soo xidhi waayeen, ee ogeydeen inay soo qaban waayeen, ee ogeydeen ee beesha sulaadiinta leh, ee beesha Isxaaq ee sharafta lehi, ee karaamada lehi, iyagoo ay dhammaysteen ee markhaati u wada haydeen Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Hadda ma garanaysaa?
Hadda ma garanaysaan? Marka waxaan idiin sheegayaa, maantana way soo guurto, kud baa soo guuray. Kudkaas soo guurayna wuxuu ku soo guuray Sacad Yoonis. Aniguna waan hayaa warkoo waan idinsii siinayaa. Waryahayga midhinow durununa waan la hadlayay giddiga xalay. Saacadihii dambe wax kaleba kamaan shaqaynayn. Waxaan la hadlaayuun Sacad Yoonis iyo wixii aan aqaanay. Waxaan lahaa war annaga iyo Habar Labaanba waanu yaabannay. Suldaanka laydinku soo raray Biciidaa yaabay. Ee suldaanka laydinku soo raray in Bahaa yaabay. Suldaanka laydinku soo raray Muuse Ismaaciil baa yaabay. Suldaanka laydinku soo raray Burcaa yaabtay. Suldaanka laydinku soo raray Baabullaahi baa yaabay. Anigii baa yaabayba. Markaa waxaan idin soo farayaa, anoo gobonnimo idinku ogaa, anigoo karaamo idinku ogaa, anigoo sharaf idinku ogaa, waa laydinku soo duulay. Yaa idinku soo duulay? Cawaraa idinku soo duushay. Yaa idinku soo duulay? Jabhaddii baa idinku soo duushay. Yaa idinku soo duulay? Tii Xasan ku soo duushay baa idinku soo duushay. Tii Suldaan Xasan ku soo duushay, suldaankii Habarawal ayaa idinku soo duushay. Tii baa ku soo duushay. Barnaamijkayga sii sheergareeyo, qof kasta oo Sacad Yoonisa daaqadda uga geli. Waar waa gobe, daaqadda adigu uga geli. Shir degdega gala, shir degdega gala. Oo inankana waxaanu leenay, annagaa suldantiiyo waxaanu inanka leenay, war haddii lagu soo taabtay oo lagu soo taabtay, Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Ilaahay magacaaga kor uma qaado. Haddaad caaba ku tahay ood olol ku tahay ood dhibaato ku tahay oo tolkaa iga kala tuurayso oo tolkaa aad kala jebinayso oo nimankaa aad kala jebinayso ood nimankaa collaysiinayso ood nimankaa cadowga u jebinayso, Ilaahay ha kaa qabto. Adiga iyana Kaahinba iyo Muusaha ku soo dirayba iyo heegada ku soo dirtayba iyo madaxtooyadaad ka timiba. Idinkana waxaan idin leeyahay, gobonnimaan idinku ogaayey, inankaa ha ku kala jabina, inankaa ha ku kala jabina. Dadka si yar bay dad tani wax u gelisaa. 30 sannadood bay isku kiindiraysay Baha iyo Sacad Yoonis iyo Habar Lamaan, nimankii laydin odhan jiray ee tolka ahaydeen, ee xididka ahaydeen, ee xigaalka ahaydeen, ee wada dhalateen, ee marka halkaa 10 inoo Sacad Yoonis imanaan 10 kuma koranayaan Biciidaana dhalay. Oo haddaa waxaana laysaan waa maxay? Caarka aabbihiin wase. Haddaa waxaana laysaanuun waa maxay? Kii aad aragtaba wuxuu koranayaa Biciidana Sacad Yoonis bay dhalay. Oo haddaa waxa baase isdishaan waa maxay haddaa? Waryaa Ilaaha yaqaan. Markaynu ogaadeen doonayno kuwa soko lama dagaalanno, Cabdullaanu doonannaa, ilan kuwan hablaayagii baa ku jireen. Hadda ma garanaysaa? Markaa inantayada annagu ninka kama dillo, kama dillo. Markaan ogaadeen isdilayno waxaanu dhahnaa war ka daaya, ka daaya baanu dhahnaa. Inan bay naga qabaanaya iyo inantu inagu ogomoobini, waxbaa la yara xeeriyaa. Markaa inaadeen waxaan idin leeyahay, meel kastoo iga maqlaysaanba, war ninkaasi waa idinku soo duushay xukuumaddaasi. Xukuuma inankun ha eeginayey, xukuumaddu waa idinku soo duushay. Tabtii Suldaan Xasan baa laydinku soo duulay. Suldaan Habaar oo kalea la doonaya in la sameeyo. Isxaaq waa kii iska qabtay, Isxaaq waa kii iska qabtay, waa kii gobonnimada sameeyey, waa kuwii sharafta sameeyey, waa kuwii abtirsaday, waa kuwii waxay yihiin sheegay, waa kuwii hawshoodii dhammaystay. In Isxaaq la isku dhuftaa baa la doonayey. Marka Habaar loo soo dhiibayey budka ee heega budka u soo dhiibaysay ee waxaan ku yidhi guraajo la dakhrayey, waa hawlo socda, cid kalena looma jeedo. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kale aad moodayso? Cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Inankumaa layna kala jejebinayaa. Markuu maanta Habarawal soo kala jejebin kari waaye, markuu maanta Sacad Muuse soo kala jejebin kari waaye, markuu maanta Suldaan Xasan u taag waaye, markuu maanta Habarawal suldaankoodii taaban kari waaye, ayaa laynagu soo duulay oo xaggii Sacad Yoonis baa laynaga soo maray. Waa sidii Isxaaqa ka kaca. May maqlaysaan? Waa laydinku soo duulaye ka kaca. Intoo ka kacdaan ha kala jabina. Habar Labaan waa idin daawanaysa, adduunkii waa idin daawanaya. Suldaankii shalay hadlayey nin waliba waa daawaday. Suldaankii Sacad Yoonis yidhi annagu ma ogin, waa nin la soo diray, waa nin la soo diray. Sababta loo soo diray inaan idin sheego, wixii tol ku tashado, ilaan inaadan waxaa la yidhi wixii tol ku tashado iyo wixii dadka wanaagsani ku talashidaan waxbaa laga daba sameeyaa xun. Marka waxaa la doonayaa un ninkan isaga in lagu shaqaysto, suldaankan in lagu shaqaysto jilibku yahay iyo waxa kaleba uu xoogaa intuu u daadiyo dheemaala, dabeetana qaadka uu qaado, dabeetana uu yidhahdo kuwa kale maartay Sacad Yoonis ayaa inoo diidan suldaannimadayda, kuwa kale soo maartaan Sacad Yoonis jilibkaasaa diidan bacambaro.
Bacibaado waa F1 ta yaqaanaan, waatay qaaxa ku wadeen, waatay SNM ku wadeen. Idinku Suldaan Xasan baa ka hadlaysaan iyo Sacad Yoonisi, 200 oo nin oo tigna ka saaran oo rag isdilaya oo dawlad isdilaya ayay Muusiyeyna Kaahin isku dilayeen. Ma garanaysaa? Muuse waxa iga markhaatiyo inuu isku diray reer Liibaan iyo reer Samatar. Haddii waa reer Liibaan iyo reer Samatar, waa walaal, been baanan Ilaahay u sheegayn. Baha Sacad iyabuu isku diray reer Samatar iyo Sacad Muusuu isku diray, oo markhaati ahaa oo 93-kii aan ilaalinayay. Waa habeenkan digaagga dilay, een dameerka dilay, een xoorka dilay, een rida dilay, ee balaayo is eryanaysaa ii soo gashay, ay calaamadaha ahayd eenu dhaawaca reer Liibaan haynay, eenu dhaawaca nimanka lagu yidhaahdo Yaasufka haynay, eenu Cabdilla Sacad haynay, ee isagu uu isku diray, ee waxaan ku idhaha isku go'een, ee reer Samatar gamta laga siiyey. Hadduu wax taraya dee, isagaa isku diray dee, isagaa isku diray reer Liibaan iyo reer Samatar. Waa reeskoodii hadda, waa Samatar Cabdalle iyo Liibaan Cabdalle sidaan filayo. Hadda ma garanaysaa? Labadaasuu isku diray, waa 92, 93-kii, carruur baa haydeene, ma garatay? Dabeetana nimankaasi waa isdileen. Niman tolana way ahaayeen, ehelna way ahaayeen. Efo buu kala dhex dhigay tignikadii, buu yidhi reer Samatara u bata, u badan mayna bay yidhaahdeen. Reer Liibaanna barhkoodii bay qaateen. Hadda ma annagaa naaga naaga dhalaya bay yidhahdeen, ma annagaa naaga naaga dhalaya? Barhkoodii bay iyaguna qaateen. Waa laysku riday. Way halkanay dhaawacii soo dhigteen, annagay noo yimaadeen oo tolkooda annagaa dhaawacii yidhahdeen oo habeenkii dameer iyo ey iyo xoor isariyanaysaba dilay. Kaasuu xaaxiyeen, waar iska daaye, waar iska daaya, iska daaya baab. Hadday reer Samataryiinna wuu layn lahay oo cadow dee nimankan dilaye. Horta Muuse waa kan sidaa taariikhdiisa u hayno, ee ilaa reer Liibaan isku tiray, ee Xasan Dalab boobaya, ee gabadha Maxamed Raacigaal boobaya, ee Ciise Muuse bahdilaya, ee ummadda isku diraya, ee hablahoodan rasaasta xabadda kala dhacaya, ee maantana suldadii Suldaan Xasan galay ee halkaa ka wada arkayseen. Ilaahay baa laga baqaaye, anuu Ilaahay un baan ka baqaa, baabaa la yidhaayo. Xaqiiqana waan kuu sheegayaa uun. Maxaa anigay daba dhigay? Maxaa daba dhigay isaga Sacad Yuunis? Maxaad kolba mid iskugu diraysaa? Maxaad suldaan bay leeyihiin oo laba suldaan bay leeyihiin oo dhaqan bay leeyihiin oo diin bay leeyihiin oo sharaf bay leeyihiin oo cisi bay leeyihiin oo halkaasay yaallaan oo cawaandinimadooday ku degan yihiin oo halkaasay yaallaan oo waa niman Garxajisoo Isaaqehe. Maxaad iskugu jebinaysaa? Waa tolkay ood isku jebinaysa oo waan ku arkaa dee. Hore aad iskugu jebisay tolkay oo Habar Labaan iskugu jebisay, hore aad iskugu jebiseen oo Isaaq halkaa isku dilayey, oy niman Isaaqa ahaayeen, oy niman tola ahaayeen, oy niman ehela ahaayeen, oy niman sharafle ahaayeen, oy niman isdhalay ahaayeen, oy niman xidida ahaayeen, oo aanu idinka idin dhibaynin. Aniga ka Habar Lamaanina wuu de aniga wuu dhibaa, ka Biciidaa dhintayna wuu dhibaa aniga. Haddaad adigu bilaa dareentay, ka Sacad Yoonisa dhintayna wuu dhibaa. Labada midna ima dheera, ragna ima dheera, ninna ima dheera. Tol weeye, ehel weeye, xidid weeye, xigaal weeye, dad wada dhashay weeye. Waa raggii shalay toole la wada leynayey, waa raggii shalay toole banka laga wada helayey, waa raggii shalay toole dowladda Maxamed Siyaad Barre ay banka ka wada helaysay, waa raggii shalay toole 72 baa maalin keliya Habar Lamaan laga dilay. Ma taariikh baad adigu haysaa? Ma waxbaad adigu taqaanaa? Halkay Sacad Yoonis iyo Biciida ku go'aan miyaad taqaanaa? Barta bannaanee laga helay miyaad taqaanaa? Adigu dhul kaymale baad taallaa, dhul waxaad ku gabanaysay kaymale, dhulkoodu kaymabo male. Waa meeshuu Maxamed Mooga ka yaabuu yidhi wartan iyo alooridani maxay ahayd? Maxamed Mooga ka yaabay oo maalin iyo habeen sii socday meesha bannaanee laga helay nimankaa. Hadda ma garata? Maalin baa 73 nin oo Biciida iyo Sacad Yoonisa halkaa baybay ku dilay, saaxib. Hadda ma garatay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre? Hadda ma garatay? War kuwii meel u wada jeeday ee xididka ahaa, ee xigaalka ahaa, ee soo wada dhintay, ee bakaa ku soo wada dhintay, ee halkaa ku soo wada dhintay ayaa maantana ina Kaahinaya Muuse ay isku dirayaan, oo maantana intay ka yimaadeen oy baha u socon waayeen, oo ay Habar Lamaan u socon weyday, oo ay ka diideen Habar Jeclo, oo ay ka diideen nimankii Biciido, oo ay ka diideen waxay xumaan wadaan, ayaa mid Sacad Yoonisa dhabarka soo taabateen. Markii soo taabateen ayaa dabeetana tidhahdeen suldaan baa tahay. Markaasaa F1 weyn dhex dhigteen Sacad Yoonis. Haddaa yeeshaan idinka idinka doqoniimatay. Ha cadhoonnina, hana boodina, ha isla qabsannina. Waa laydinku soo duuleeyey sida gobonnimada leh ee sharafta leh ee cisiga leh ee Isxaaq yeelay oo habaariyo inankii u heshiisiiyey. Yaa ila waa xukuumaddaasi.
Isxaaqba inuu habeenkaas ku go'aabaa la doonayo kala baxo. Nacallaba Qaasin iyo Cabdalle loo kala baxo. Dee maya, Cabdalle laftiisu gudihiisu uu isdiluun baa la doonayaba. Inuu Cabdalle gudihiisu isdilo, dadka ma kala taqaanaane, ayuunbaa la doonayay u kala baxaan un reer Yuusuf iyo hayaay reer Shire iyo hayaay balaayo kala dee. Markaa maantana tii baa lagu dhex tuuray Sacad Yoonisi. Waxaan soo farayaa Sacad Yoonis, war usii sheergareeya. Waxaan soo farayaa, war nin tolkiina baanay, ergana waan idiin ahay. Waan arkaa in laydinku soo duulay, waan arkaa in laydin jebinayo, waan arkaa in laysku kindirayo, waan arkaa in laydin cadaabayo, waan arkaa in la doonayo inuu jilibo meel maro, waan arkaa in la doonayo in cod la samaysto, waan arkaa in la doonayo in qoryaa isku qaadataan. Waxa ka yeeshaan baan daawanaya, laakiin waxaan idin soo farayaa, waa laydinku soo duulayey. Ama rag baa idin noqon, habar labaadna waa idin daawanaysa, ama rag baa idin noqon, ama maanta waa idin iskaran. Midhkaasun baan idin soo furaya anugu. Wax kaloon idin soo fari karaa iyo wax kaloon idiin tari karaa midnaba ma jiro. Waxaan idiin soo taraya oon idiin faraya oon idin leeyahy, waa laydinku soo duulayey, ama rag noqda ama rag la'aan noqda. Haddama garata, ragun waan idinku ogaa dood, waanan idinku ogaa deeq, waanan idinku ogaa dirir, waanan idinku ogaa karaamo, waanan idinku ogaa sharaf. Laakiin sultaankaasi waa bab, waa tabtii Suldaan Xasan iyo Habarawa loo gelayey ee suldadooda loo gelayeyba suldadiinnii loo soo galay. Idinkaa laysu kiin dhufanaya, cod bay daydeeyaan, balaayay daydeeyaan. Dee waxaad samaynaysaan idinkay idin jirtaaye. Gobonnimaan idinku ogahay, ducana waan idinku ogahay, ducana waan idin soo raaciyey. Sacad Yoonisoo meelaad joogtaanba intaasaan kaga tegayaa. Sacad Yoonis, aadna waan idiin salaamaya, waanan idiin soo ducaynayaayo. Allaha idin gargaara baan idin leeyahy, Allaha idin astura baan idin leeyahy, cadowga Allaha idinka qabta baan idin leeyahy, dhexdiinna Ilaahay boggiinna burcada isku mariyay baan leeyahy, Ilaahay wixii xun baa idinka qabta baan leeyahy, Ilaahay wixii khilaaf idinku keenaya baa idinka qabta baan leeyahy, Ilaahay wixii dhibaato idinku keenaya ku kala fogaanaysan baa Allah idinka qabto. Wixii isku kiin soo ururinayana Allah idin waafajiyo, wixii isku kiin soo ururinayaa Allah idin waafajiyo. Midhkaasaan idinka idinkaga tegaya. Waxaan halkan yar dulmarayaa oo aan dulmarayaa oo aan ku soo goynayaa hadalkayga inanka la soo taabtay ee madaxtooyada laga soo taabtay ee inaabusite ee ay isqabsadeen dhammaan ninka la yidhaah ee xisbiga Waddani ku jira, xogayaa bulshada inuu yahay baan u malaynayaa, Sidiiq Dhamme, ee isaguna baraha bulshada ku soo qoray Daalla ay shakataysay. War sheekadaa xalay baan ka daba tegey, xalay baan ka daba tegey. Colaad ma ogeyn, Daalana ma ogeyn. Sidiiq Dhamow ninka isqabsateenna waa inanka yaree reer Abasite ee shaqaalaha Daalo ka mid a. Adna waxaad ku soo qortay uun Daalo. Waan dhex galay, Dubay baan la hadlay, meel kasta waan la hadlay, wariyaashaydii baan dirtay, Jumjam baan dirtay. Waxaan ogaaday inankaa isqabsateen Sidiiq Dhammow, inankaa isqabsateen inuu yahay inaabusite, inan yaroo ah oo shaqaalaha ka mid a, in madaxtooyada laga soo taabtay, in diyaaradaha waa tii muran ka taagnaa, waa tii qaar loo xidhayay ka yare Muuse Bixi abtiga u yey, qaarna waa tii Alcarabiyey wax la joojinayey. Waxaa la doonayaa in Daale iyo laysku dhufto Waddani, in Daale iyo Waddani laysku dhufto, ragga Colaad iyo Waddani laysku dhuftaa la doonayey, ragga Daalale iyo shirkadda Daale iyo in Waddani laysku dhuftaa baa la doonayey. Sheekadaa waanu soo ogaano, Colaad ma oga. Waanu soo ogaano, Daala war uma hayso. Waanu soo ogaano adigiyo inankaasaa isqabsaday, adigiyo inankaasina badda dee idinkaa dee sida u kala baxaysaan, Hargeysana wada jooga, ma garatay? Laakiin wax lagu soo ashkateeyeyna ma jiro, wax Colaad ku soo ashkateeyey ma jiro, waxay Daalla ku soo ashkateysay ma jirto. Sheekada waxaa laga soo dhirbaaxay madaxtooyada, waxaa la soo diray ku yaroo inaabu sitaa. Waxa adigayabaa dabeetana madaxaysta gasheenoo waxbaa aduu ku soo doontay. Waxaa la doonaya markaa waa sheeko meesha ka socota, waa diyaarahaas Qaarna la joojinayo, qaarna rag loo xidhayo. Waa diyaaradaha xaniban. Markaana waxaan kaaga maragahay uun haddaad i maqlayso, Sidiiq Dhamow abti, inaan Colaad nin la yidhaahdaa aanu ku ashkatayn, Daalo shirkad la yidhaahdaana aanay ku ashkatayn, inankaa yarina madaxtooyada uu ka socdo, ninkaa isqabsateenna madaxtooyada uu ka socdo, idinkuna adiguna aad nin Ciise Muusaa tahay, cadaama mari dee oo jiirsii. Laakiin waxaan kuu sheegayaa abti in laga soo diray madaxtooyada, la doonayo shirkadda Daala iyo Waddani in laysku dhufto, shirkadda Daala iyo xisbigiina laysku dhufanayaa, shirkadda Daala iyo waxaa laysku dhufanayaa Colaad, shirkadda Daala iyo waxaa laysku dhufanaya waxaanad garanayn. Nimankana waxay yaqaanaan nimanka waxa ka baxsan la Muuse iyo ciidankiisa, waxaa ka baxsan la sulaadiintii, waxaa ka baxsan la diyaaradii Daalo, waxaa ka baxsan la kuwii Imaaraadka, waxaa ka baxsan la Sacad Yoonis, waxaa ka baxsan la Habarawal, waxaa ka baxsan la Ciise Muuse. Waa xukuumaddan dhanee habaarku ku dhacay dee. Marka arrintaa xalay baan daba galay, waxaan soo ogaaday uun yarka wax isweydiiseen iyo yarka ishaysataan in madaxtooyada laga soo taabtay, in la doonayo. Laakiin Colaadna ma oga, shirkadda Daalana war uma hayso, inankuna waa shaqaale. Shaqaalaha isqabsatayna xafiiskaaga amba kuugu yimi amaad xafiiskiisa ugu tagtay ee ku yidhi waan ku ashkataynayaa. Waxa weeyaan baas laga soo dhisay madaxtooyada, waxa weeyaan baas laga soo dhisay madaxtooyada. Waa baas la doonayo in shirkadda Daala iyo Waddani laysku dhufto. Meel kasta oo xusbiga Waddani dadka lagu dhufanayana waa la gelayaa. Sacad Yoonis baa la gelayaa, waxaa la gelayaa Suldaan Xasan baa la gelayaa, Imaam Sitaa laydiin soo dirayaa, cadow oo dhan baa laydiin soo dirayaa. Ragga kale ee la sheegayay khatar Khadrabasatoor iyo iyaga laftooda heegaa waxaa samaynaysa. Waarniyo munaafaqad fara badan bay wadaan, munaafaqad fara badan bay xukuumaddii waddaa, munaafaqad fara badan ay dadkii idinku kicisay waddaa, munaafaqad fara badan oo ay idinku waxay ka shaqayn jireen qurunkaa dee, qurunkaa idinku ilaan qurun ma daadaawataan ee ummaddaasa u shaqaysaane ayay wadaan. Markaa markaasaan idiin sheegayaa, Daalo arrintaa waa ka magan, waa mana oga madaxda Daalo, mana oga Colaad, mana oga Imaamu Sitaa waaweyni, mana oga qaar kale toona, mana oga shirkaddani. Adiga iyabaa isqabsaday, inankaa yare ku dabagalay, yarkana waa la soo taabtay, madaxtooyadaa laga soo taabtay inaaba site. Idinkaa isgaranaya dee, idinku dooxa sabaaxad iskala daala ama Hargeysa sabaaxad iskala daala, ama abti intood qabato tii Ciise Muuse haba sii, adigay kuu taallaa. Hadda ma garanaysaa labadaa ninee waxaad tihiin reer Hargeysa idinku dee haddaad doontaan dhulka isla dhaca, laakiin yaa waa yaqumqum, waxba kama jira. Daalo ma oga, ma oga ashkatadaada. Daalo ashkatadaada ma oga, Colaad ashkatadaada ma oga, diyaaradda shirkaddu ma oga. Inankaa yar baa la soo taabtay, waa shirkaddu u shaqeeyaa, isagaa kelmadda kugu yidhi, isagaa kuu yeedhay, isagaa ku soo telefooniyey. Waa sheeko dheer oonu soo ogaanay. Aad baan taana halkaasaan kaga baxaya. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa oo aan ku soo goynayaa, waxaa la yidhi tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee, ninka hadima taliyow adigaa u halisa, ninkii suldaankaa Sacad Yoonisee bab taageerow adigaa u halisa, adiga iyo reerkaagaa u halisa ee Sacad Yoonis isku dirayo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa ninkaaga suldaanka la leeyahay ee laga soo diray ee warqadda sita ee leeyihin ina Kaahin baa warqadii soo dhiibay. Waar Sacad Yoonis niman ina Kaahin warqad ka soo qaata maaha. Markay suldaan doonayaan niman Sacad Yoonisi kama soo qaataan Muuse warqad, ina Kaahinna warqad kama soo qaataan. Ilaahay bay ka soo qaataan warqadda, Ilaahay mid saxeexan bay Ilaahay ka soo qaataan, laakiin kama soo qaataan Muuse, kamana soo qaataan ina Kaahin, kamana soo qaataan nin kale Sacad Yoonis. Marka waxaan kuu sheegayaa ninkaagaasow, anugu magacaagana ma aqaan, Ilaahay magacaagaba kor uma qaado. Sooniyaan ku yidhiba waxaabaan kugu bilaabay, Ilaahay magacaaga korba uma qaado haddaad tolkaa nabaddaa isku dirayso. Haddii suldaan iyagoo sulaadiin leh oo sulaadiintoodu dhaqanku joogaan, adigana lagu soo taabtay ood leedahay warqad baan sitaa, soo nigan kule Ilaahay magacaagaba kor uma qaado. Heesuun baan kuu sheegayaa ninkaaga la soo taabtaye Ceel Afweyn iyo dhulkii qabtaye Suldaan baan ahay dumarka ku lehee, carruurta ka lehee, suldaan ay samaysteen ina Kaahin iyo Muuse Biixin weeye. Cid kalena may samaysan, Habar Awalna may samaysan, Arabna muu samaysan, Habar Yoonisna may samaysan, Habar Jeclana may samaysan, Habar Lamaanna may samaysan, Habar Awalna may samaysan. Eeg, dadka waa loo saraa hadalka. Waxaa soo sameeyey oo lagu kala jebinayaa Sacad Yoonis. Marka adiga midhuun baan ku leeyay oon kaga baxayaaba. Goblan tala adduunyoy, ninna tii ma gaadhee, goldaloolo hoosiyo godod lagama waayee, ninkaad gabbood ka dhigan layd gudin looma qaato, lama gooyo boqontee. Waxaad faashka u qaadatay waa Sacad Yuunis, waxaad kala jebinaysaana waa Sacad Yuunis. Waxaase kaaga ciilaahay haddaan Muuse Carrahayo oon kaa daba dirayo, waxaase kaaga ciilaahay hadday Muuse Ismaaciil joogaan, waxaase kaaga daba laahay in rag joogo oo halkaad martaba aanu marayno. Xumaantaad waddo iyo mushkiladdaad madaxtooyada ka qaadatay iyo warqaddaad madaxtooyada ka qaadatay iyo dhibaatada madaxtooyada ka qaadatay iyo hunguriga kuwada, annagaa kuu soo diri doonno bishii $1,000. Reerkiinna $1,000 in ha siisanin melyan, oo raggiinna melyan ha siisanin, oo raaskiinna ha isku jebinin, oo dadkiinna ha isku jebinin, oo sulaadiintaadu yay kaa naxin, oo hablihiinnu yay kaa naxin, oo yay kaa naxin ummaddiinnu, oo tolkaa ha isku jebinin, oo annagaa 2 milyan kuu soo diray. Hablaha Sacad Yoonisee dabadda joogaan odhan doonaa $1,000 u qore, anaguna kun baaba kuu qorayey. Inaadeelow ka joog oo tolka ha isku dilin oo ehelka ha isku dilin, oo meel aan naga maqlaysaanba waa laydinku soo duulay. Suldaankaasi waa suldaan ku soo duulay Sacad Yoonis. Baha kumuu soo duulin, Habar Jecle kumuu soo duulin, cid kale kumuu soo duulin. Sacad Yoonis baa lagu soo duulo, madaxtooyadaa laydinkaga soo duulay oo warqad buu sitaa ina Kaahin u soo dhiibay. Waana suldaan baba, waana suldaan babe. Haddaa isku go'aysaanna qoryaha qaata, haddaad rag noqonaysaanna imakaba isjirun baan idin leeyahay. Anigu tolkiin baana waa idinka naxayaa dee. Hadda ma garanaysaa, nimankaasi waa hahaabanaya, waa jabhadoo waa naqaanaa. Ee annagaa isku soo ridnay intaasoo kunoo xabadood. Aniga maxaad iga taqaanaa? Ninkaa baabla ilaah soo ma yihi? Ilaah baa igoog ina Kaahin waan daydayi, isaguna wuu idaydayi, isna wuu ila waayey, anna waan la waayey. Muusena waa idaydayi, anna waan daydayi. Hal 2 sannadood baanu siryanaynay, 2 sannadood baanu waxaanu doonno isku ridaynay. Hadda ma garata? Hadday dhegaysta, yacni maaha niman in dowlad iyo waxaan dan kale, waa maalinba halkay ku jirto bay qabanayaan. Suldaankaasi waa suldaan baba, waa suldaan habaaroo kale. Idinkubuu idinkala jebinayaa sidii Isxaaqa. Shir deg dega gala, dabeedna arrintii dhammayn kari weyday xukuumaddu. Sow Isxaaq Carre ma dhammayn? Sow sulaadiintoodii ma dhammayn? Sow caaqilkoodu ma dhammayn? Sow habaar uma yeedhin? Sow uma yeedhin ninkii kalena dakraa xildhibaankaana? Waxa weeye odayaashunbaa wax dhammeeya. Iminkana shir degdega gala, waa laydinku soo duulay. Inuu Sacad Yoonis kala jabaa la doonayaa, dhufayska isku gashaan idinka idiin taallaa. Rag jilicsanna idinkuma ogi, gob baan idinku ogahay, nasab baan idinku ogahay, talaan idinku ogahay, dood baan idinku ogahay, deeq baan idinku ogahay, diriir baan idinku ogahay, ficil baan idinku ogahay. Naca laba suldaankaa iska qabta babtee la soo diray, hana taabanina, laakiin shir degdega ka gala, baaq soo saara. Yaa laydinkala rarin, ha kala jabina, geeliinu ha wada daaqo, adhigiinu ha wada daaqo, cadowga ha u jabina, dowladda ha u jabina, dadka ha u jabina, ummadda hareerihiina taalla idinla taalla ha u jabina. Ka tashada niyo, waa laydinku soo duulayey. Ama ila sudadiinu waa sudadar Suldaan Xasano lagu soo duulo kaluuna, idinkana waa laydinku soo duulay tiiniiday. Markaanu dee waan idiin digaya anigu, Ilaahay baa leefka soo saarayo, waa idiin digaya, tolkiin baanay, waa idiin digaya, wanaaggiinaan jecelay, waa idiin digayaa, idinkoo wada socdaan jecelay, idinkoo goba baan jecelay, idinkoo mida baan jecelay, idinkoo meel ka wada ridaan jecelay, idinkoo isku mowqifaan jecelay, idinkoo gobtii ahaydeen ahaadaan dee jecelay. Laakiin haddaad kala jabtaan cadowgana waa u jabaysaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay dembigeena iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Ilaahay haynaga qabtayn xukuumadda kolna Suldaan Xasan gelaysa, kolna Sacad Yoonis gelaysa, kolna Suldaan Habaar buri noogu soo dhiibaysa, xildhibaanka dakhraysa, kolna jabhaddi way waalatay, kolna isku diraysa, kolna Xasan Dalab gelaysa, boobaysa, kolna hablihii laynaysa. War Ilaahay tan hayna dhaafiyo. Oo Somalilaney waxaad samaysaan oo aad samaysaan isbeddel sameeya, oo xukuumaddan ka dhammaan la sulaadiinta iyo dumarka iyo carruurta iyo boobka iyo dhaca waa bal ka tashaday madrayaan. Anigu wanaaggiinaan jecelay, kollay waa dhimanaysaana inay iska qayshaan baan jecelay.
Kolley waa dhimanaysaan inay madax wanaagsan idin soo gaadhaan jecelay. Kolley waa dhimanaysaan in meelahaas ku shashaxaadaan baan jecelay. Kolley waa Somaliland oo waan garanaya, waa idinku handaraaban tahay. Ilaahay handaraabka idinka furo oo Ilaahay handaraabka idinka furo. Maantana handaraabkii waxaa loola tegey Sacad Yuunis. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa, ernashigaana idiin siinayaa, nimayow nin isjecel baan dayd ka damqanaya, ummaddana aan xumaanteeda jeclayn, Somaliland aan xumaanteeda jeclayn, Soomaalina aan xumaanteeda jeclayn. Ninka ragana waxaa lagu gartaa oo ay u sumadaba, ninka raga waa ka nabadda jecel, waa ka wanaagga jecel, waa ka gobonnimada jecel, waa ka sharafta jecel, waa ka ummadda isku soo dhaweeya. Dhammaan wada walaalaatiin. Haddaa bahatihiinna walaaluun baa tihin oo idinkaa wada yaalloo isguursada. Haddaa kuwa Burco jooga tihiinna idinkuunbaa isku deegaana. Haddaa kuwa Berbere jooga tihiinna idinkuunbaa isku deegaana. Waryaan la isku kiindirin, waryaan laydinkala rarin, waryaan tani way sii socotaaye oo way dhacaysaaye oo Ilaahay baa ridaye oo anigu ridiba maaye oo Ilaahay baa tasmacad xumaan ugu talagalaye oo Xasan Dalab baa halkan tusbax la soo fadhiye, Maxamed Xasan Dalabe, oo halkan habli dhaawacnaaye habaryarahay baa joogay, oo halkan balaayo kalaa joogtee, oo halkan gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka soo ridaysa isaguna dul jirin dhoontaa haysee, oo halkan Ciise Muuse loo diiday shirkaa joogay. War balaayaa dhacday maantana Sacadi, oo halkan waxaa jooga Suldaan Xasan baa dhufays ku soo jiray. Maantana tolkaan ururinayey maga kala tuuray. Maantana tolkaan ururinayey maga kala tuuray. Maantana Sacad Yuunus buu galay oy xukuumaddii gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.